Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa gal dacwadeedka ka furmay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee magaalada Muqdisho. Waa jenaraalka caanka ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay wada taqaano, isla markaana go'aanada ka gaadha ragga argagixisada Al-Shabaab ka tirsan ee ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabtaan ayuu maxkamad saaraa, ama kuwa iyagu iskood isku soo dhiibay ee xarakada Al-Shabaab ka tirsanaa ayuu dacwad iyo maxkamad aw saaraa. Waa ninka lagu magacaabo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Haddaba galdacwadeedkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad, ayaa waxaa la hor keenay nin 55 jira oo ka yimi asalaana ka soo jeeda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa ninkan lagu magacaabaa Cabdikariim Ibraahim Cilmi. Kooxda Al-Shabaab markii uu la joogay ee Jubbooyinka iyo magaalada Jilib au kula noolaa, tababarada iyo falalka kala duwanna au la fulinayena, waxaa loogu naanaysi jiray oo sida uu sheegay wuxuu yidhi ay iigu magacaabi jireen Ugaaska. Haddaba qisada isoo jiidatay waxa ay tahay, ninkan sida aynu sheegnay asal ahaan waxau ka soo jeedaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxa uu u soo hayaamay oo uu yimi qurbaha, gaar ahaan dalka Jarmalka. Muddo ayuu ku noolaa Germany. Waa ay anfici weyda oo waxa uu yimi magaalada Muqdisho. Muqdisho ayuu haddana cabbaar deganaa. Waa uu ka guuray oo haddana waxa u guuray magaalada Hargeysa. Hargeysa sidee u deganaa ayaa kabacdina waxa uu ku soo noqday isla magaalada Muqdisho. Foro Muqdisho ayuu ka dhaqaajay oo wuxuu aaday halkaa iyo magaalada Jilib ee gobollada Jubbooyinka. Waa masaafo aan la qiyaasi karin. Waxa safarkiisa markaa saa uu sheegay, inkastoo isagu keligii au tegey, laakiin markii au meeshii tegey waxa uu ugu tegey, sida au u sheegay waraysiga isaga iyo Gaashaanla Sare Shuute dhex maraya, inuu rag kale oo ka yimi gobollada waqooyi au ugu tegey, isaguse aanu garanayn hayb ahaanse markii ay istohoydeen ee ay iswaraysteen ay isku deegaano ay ka soo wada jeedaan. Ninkan ayaa hadda galdacwadeedkiisu au hor yaallaa maxkamadda, isla markaana dembiga lagu soo oogaya inuu la soo shaqeeyey, isla markaana qayb au ka ahaa kooxda Al-Shabaab. Markii la waraystayse isagu ma aanu qarsan, waxa uu yidhi: "War anigu deegaanadana ma aanan kala garanayn, cid kalena ma aanan garanayn, nin Isaaqa ayaan ahay oo deegaan ahaan Burco ayaa ka soo jeedaa." Bal marka hore horta ila dhegayso.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga? Gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaana.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygala iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay, haa, haye.
Hagaag, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee darajada koowaad ayaa su'aalihii aan weydiinayey ninka eedaysanaha ah waxaa ka mid ahaa: bal waxaad nooga warrantaa ninka lagu magacaabo Garaadka. Waxa uu sheegay Cabdikariim in ninkaasi uu ahaa nin odaya oo dadka reer waqooyiga ama lahjadda reer waqooyiga ku hadla ee aagga Jilib isagu mas'uulka, isla markaana ah ninka cashirada gaarka a siiya, ninka tashkiiliya, ninka xanaaneeya, weliba gunnadana ninka hoos ahaan ugu dhiiba, sida uu sheegay Cabdikariim Ibraahim Cilmi.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga xitaa?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Meeshun baan isku baran. Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kolley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
Si
Ninkan kale ee dhallinyarta ee aad arki doontaan isagana waxaa lagu magacaabaa Khaalid Xasan Faarax. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka yimi Burco, waa isla gobolka Togdheer. Waxaase uu sheegay inuu isaguna ku noolaa magaalada Hargeysa, kadibse masiibadii suuqii Waaheen ee ku gubtay magaalada Hargeysa ay shaqola'aan baahsani ay ka dhacday magaaladii, isla markaana uu ka soo hayaamay auna yimi magaalada Muqdisho, aakhirkiina au u tafaxaytay, isla markaana au u boqoolay dhinacaas iyo Jilib isaguna.
Joogaan giddi Yurub ay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooyo waa xanuunsatay, way tagtay markaa Hindiya loo qaaday.
Burco saa Ugu soo tagtay goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay?
Burco waxaan ka soo tegay hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii, bishii 12aad oo dabayaaqa ah. Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi. Ujeeddada koowaad oo hayada aan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ay magaalo weyn tahay. Suuqii Waaheen suu Hargeysa uga dee gubtay, gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yara ka shaqeeya aad wax uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan shaqo Xamar ka raadsado.
Dhibaatooyinka shaqola'aanta ee baahsan ee guud ahaanba deegaanada Soomaaliya ka jirtay waa mid dadka masaakiinta iyo dadka aanan garab haysan ama dadka aanan xildhibaano wadin ama dadka u nugul in ay ka mid noqdaan xarakada Al-Shabaab, waa dadka ay si fudud ay uga faa'iidaysan karaan. Hadda ka hor ayaa Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo ka mida mas-uuliyiinta Somaliland ee u qaabilsan ictiraaf raadinta, iyadoo la garnaqsanaysa beesha caalamka, waxa ay sheegtay in aanay Somaliland marnaba la midoobi doonin waxay ugu yeedhay failed state iyo koonfurta oo ay ka buuxaan ama ay ku tilmaantay inay yihiin argagixiso ama terrorist.
The people of Somaliland have no intention of reuniting with that failed state that is Somalia. And who in their right minds, who in their right minds would want to unite with Al Shabaab? Is that what you would like us to do? Who in their right minds would want to unite with pirates, with terrorists, with warlords?
Isla markaana Somaliland ay tahay dal dimuqraadiyad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo shaqo abuuris intaba ay ka jiraan. Hagaag, intaas ayaa kusoo koobaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.